Sheekh waa laacibe yah, waa qabtay wallaahi, muxuu ka shiishay meel fog.
Xaaladda ka war, xaaladda ka war, waa fiicane. Ya caadi hadal.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaad rajeynaa adinku caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalka si nabada aad ku daawan doontaan. Ugu horeenba update-keena la soo subscribe sar, sidoo kale muuqaalkan la garay, qaybta commentiga muuqaalkan cajiibka waxaa ka leedin wadaag. Waayahay, intaan muuqaalkii bilaabin ka hor, iPhone-kee lagu dhagan yahano ya dad waxaa ujeeda isoo qoraya, maxaa waaye 14kan aa wadatid, 16 aa soo bixi, ma ogta ya macnaha miwaaleysin aniga intaa usraa reaction bixinaya 16 waa hal qof iska soo dhex saara, hal qof oo 16 gift aan igu soo iska soo dhex saara. Haddii kan haliidaaya mobilkayga no 14kayga ahaa anaa ku qanacsan ya waa lagu camirtabe. Intaasna kaftan waaye. Sidaa muuqaalka sare kusoo aragteenba, TikTok reaction marnaan ugu dambeysay maalmahan Oromaa bursanayn, dagaal qarana ku jirna, macnaha Oromo iyo Amxaara ka reaction ka bixineen. Haddaba caawa waxaan reaction ka bixinaynaa TikTok reaction. Muuqaalka ugu saameynta badan waa Sheekh Usuli, Allah barakeeye, oo waxaan u jeeda lagu dhagan yahay. Dadka qaar weli waxaan ugu jira dad jaahil aan ugu jiro oo macnaha diinta si kale u fahmin. Sheekha waa loo daatay kadib markii lasoo dhigay muuqaal isagoo dheelayo basketball ama kubadahan kolayga saa u taqaaniin. Sheekha marka waxaa loo soo qoray, "Sheekh soo ma tihid, maxaa waxaa u dheelaysaa?" Cajaayib, goormay basketball ay dembi noqotay? Midda kale, diinta waa nasteexo. Yacni dadaa waxay u maleeyaan diinta inay diidayso in kubad la dheelo, in basketball la dheelo, in tartamo la galo. War diintaada waa kuu nasteexaysa ya Ilaahay kuma dhihin waxaan xaaraani kaa yihiin. Waxaa lagu yiri keliya shirki iyo waxaa iska ilaalisaa inaa Ilaahay ku caasisid, iyo waxaa iska ilaalisaa inaad dembi dhiiga aad gashid iyo zine iska ilaali maane. Ilaahay kuma dhihin basketball ha dheelin. Sheekha nafuu leeyahay, waqti uu qaadan karaa ka dhaca. Marka sheekha kumati waxaa lagu soo qoray, "Sheekh soo ma tihid, dacwadda ma ka qayb qaadatay islaamka, maxaa waxaa ku geliyay?" Dadkaas waa dadka diinta ay ku fogaatay. Micnaha diintan waa nasteexo, sidaa rabta sida aad doontaa u noolaa kartaa, wixii aan kasoo horjeedin inta ay diinta kaa reebtay. Sheekha bal aad daawano isagoo basketball leelaya. Sheekho, waqtigaaga qaado, xuraa u tee. Sheekh waa laacibe yah, waa qabtay wallaahi, muxuu ka shiishay meel fog, saan ma u samey kari be. Waa war sheekha waa laacib. Sheekha tartamada basketballka caadiga inuu ka qayb galo u qalmaa, xataa saan lee la dhahno caada lagu riday. War sheekha laacib waaye. Sheekha arrimaha basketballkana waa u fadhidaa. Dadkaas wax usoo qorayan waxaa leeyahay diinta islaamka waa nasteexo, saa u fahansantihiin ma aha. Marka diinta barasha idin kugu dhimana soo barta. Sheekhan waxaa leeyahay waqtigaa qaado. Muuqaalka xiga TikTok reaction, muuqaalkan dad badan daawatay, maxaa sababta, maxay tahay?
Xaaladda ka war, xaaladda ka war, waa fiicane. Ya caadi hadal.
Warkan see camal kan baadiyaha ma laga keenay? Bombel waxaa jira mogta, waxaa dhahdo kaa daba dhaca bombalaasaa loo keeno, xaalad kawanoo dheh oo u jawaabi weysano, dharbaxo ku dhajiyo see ila hadli weynaysaari.
Hadal, af hadal. Shaam kusiya, shaam kusiya.
Shaah maku siina. Warkan waa reer baadiye toosa. Haddaa maqli jirta reer baadiye laabalaabada jira mogta oo mararka qaar sadkeena reer magaal iska dhigo. Kansa waaba kuwii saxda ahaa, from baadiyaha to city ahaa. Waaba ceejiyo ama ceejiya kulaa markaasuu ceeji ku qabtay niyow see camal.
Yaa mirjina wallahi ku mirjaade.
Waa hadlaaya aamus.
Eyda ku dhashay wadar. Basada.
TikTok reaction waxaa u joojiyay waa fahmi weysan, waa jaakiray. Yani waxaa ogaa TikTok haddaa galo in waxaana iga soo horbaxayaan. Hadda ninkaan weyn fiir, bombilaa ceejinaya iyo jawaab uu ku haystaa. Ma bombila hadalka sugay macnaha?
Muuqaalka xiga TikTok reaction yah Asad iyo Ilhaan ah, labadan xayawaan Asad Ilhaan loo bixi maxaa waaye? Yah, bisad garanaye, libaaxna garanaye, baalkan maxaa waaye? Ya, waana baal dheer oo bisadna bisad waa gaabantee. Si balaa si fiican u fiiriya. War anigu baalkan ma fahmin, baalkan commentiga fiirinayaa, commentiga. Okay, dadka dhan waxay soo qorayaan baalkan waxaa la lahaa gaduudane, waa bisad duureed, micnaha bisad duur ku nool waaye. Gaduudanaa lahaa, way weyn tahay. Bisadahan kale oo magaalada joogo camal ma aha, way ka weyn tahay. Marka gaduudanaa lahaa, kulley way soo korsatay, saa umalaynayo, way keensatay xaafadday keensatay ayagoo yar, ilaa magaalada lagama helo. Yani bisadan caadiga xaafadda joogta ayada waxaa la lahaa ayada domestic animals aa lahaa tan, laakiin bisadan wild waaye. Wildig waxaa la lahaa xayawaanada banaan ku nool, domesticna kuwa gudaha la lahaa. Bisada caadiga kuwa taqaani saa muu dheeraba, laakiin bisadan sumeyna la egtaabo. Okay, muuqaalkeena ugu dambeeyo TikTok reaction wuxuu noqonayaa wah see camale, see camale. Challengigan waxaa ku ogaa dhalinyaro sameynayse, odayaashiina ma soo galeen? Odayga okiyaalo cadaan inta u xireen ee kursi u dhigeen ee cimaamad saareen, markaasay gaariga hor istaajiyeen. TikTok uu haysta challengiga maalmahan dhan, laakiin ma lahayn odayaashana kusoo biiri doona. Soomaalida waxaa waaye nuuc kastaa ka helaysaa, macnaha aan fiyoweyn nuuc kasta Soomaalida saan saan waa helaysaa. Laakiin xaqiraad ma fiicne. Yaa odayga qaabka u keenay challenge-ga caadi maaha. Qof baa wuxuu soo qoray kulaha waa iska sidaan markii xitaa adigoo yar ii sheeg ciyaar suuq ahaan jirta, ciyaar suuqnida ku weynaanaysa kulaha. Ey waraa waraa, odayga waa aabaheen camal inaa la kaftamanaa diyaara, laakiin caadi joojiya kulaha. Marka adoo yar xataa ciyaar suuq ahaan jirta waa ku weynaani kulaha. Ciyaar suuqnimo maaha. Aabbo Soomaali waqtigiisa qaad hor Soomaalida daana waxaa naga qaldan markii aragno qof weyn ama sheeqa oo waqtigiisa qaadanaya, waxaa leenahay ey muu qalantid, waxaan yaa u qalman marka aad muu qalantaa. Halkaas u baxa TikTok reaction intaanu muuqaal iyo weliba muuqaalka Sheekh Usul waxaa kala leed commentiga.